Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, meel walbo joogtaan iyo si walbaad noola jaan qaadaysa, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena toddobaadlaha ee Doorka Muwaadinka, oo toddobaadkan aan kusoo qaadan doono u diyaargarowga xuska ballaaran ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka, oo markii labaad lagu qaban doono magaalada Jigjiga, xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Xuskan u diyaargarowgiisa oo si ballaaran looga dareemayay magaalada Jigjiga ayaanu waxaanu shacabweynaha ku dhaqan caasimadda deegaanka ee Jigjiga qaybahooda kala duwan wax ka weydiinay xuskan siday u arkaan iyo siday u soo dhoweynayaan, waxyaabaha ay shacab ahaan kaga qayb qaadanayaan iyo doorkooda muwaadinimo ee ku aadan ka shaqaynta xuskan, iyagoo qaarkood sheegay in heerka nabadgelyo ee deegaanku hadda uu aad u sarreeya, isla markaasina laamaha amniga iyo xukuumadda qaybaheeda kala duwan ee unugaad asaaska oo iskaashanaya ay ka shaqaynayaan u diyaargarowga xuskan. Waxaa sidoo kale meelo badan oo kala duwan oo magaalada ah ka socda mashaariico kala duwan oo qaarkood ay yihiin laami iyo sidoo kale ganacsiyadii oo iyagana la diyaariyey si ay uga faa'iidaystaan martidaasi imanaysa ee xuska qowmiyadaha.
Xuskan wallaahi waa xus aad iyo aad loogu diyaargaroobay, waxaana imanaysa dhammaan qoomiyadaha Itoobiya ka kooban tahay, waana muhiim in la tuso muraayadda deegaanka oo caasimadda Jigjiga ah. Dhalinyaro ahaan iyo waxaa weeyaan ka muwaadin ahaanba waxaan rajaynaynaa waxaa weeyaan inaan doorka iyaga ka qaadanno soo dhowayntooda iyo inaan tusno nabadgelyada deegaanka, horumarka baaxadda leh caasimadda magaalada Jigjiga ka socota, sida jidadka iyo waxaa weeye horumarka baaxadda leh ee magaalada kusii tallaabsanaysa ama deegaankuba ku tallaabsanayo.
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulilah, maadaama mashaariic fara badan oo laamiya ay ka mid yihiin ay socdaan, aad baan ugu faraxsanahay. 100% waan soo dhoweynaynaa shucuubaha Itoobiya.
Waxaan si fiican soo dhaweynaynaa xuska qoomiyadaha ee lagu qabanayo sanadkii labaad ay jaanis u heshay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, taasoo aad ka arkayso inuu diyaargalow fiican ka socdo oo magaranaysaa bilicdii magaalada aad loo hagaajinayo, lagagana qayb qaadanayo sidii loogu soo dhoweyn lahaa ee dalka. Marka waxaa farxad weyn u ah shacabka deegaanka, gaar ahaan shacabka ku nool caasimadda dowlad deegaanka, in magaranaysaa ay fursad u heleen in mar labaad lagu qabto, ayna si fiican u soo dhoweeyaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo waa magaalo Soomaaliyeed in qowmiyadaha kala duwan lagu soo dhaweeyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, gacmo furan kusoo dhawaada baan leeyahay.
Haddii aad wax iga weydiisay xuska qowmiyadaha Itoobiya ee lagu qabanayo Jigjiga, aad baan ugu faraxsanahay, aad baan usoo dhawaynaynaa. Waxaan u arkaa inay tahay fursad aan waqti sugaynay, sababtoo ahaa waxay ka qayb qaadanaysaa isdhexgalka, maxaan ku dhahdaayey, midnimada iyo dhaqan iyo waxa weeyaan dhaqaale wadaagga Itoobiya guud ahaan. Si gaarana deegaanka waxay u tahay fursad intaasoo malaayiin ama aan idhaahdo kumanyaalaha oo qowmiyadaha Itoobiya ee kala duwanaha oo loogu qabtay Jigjiga, dhaqaale ahaan waxbay soo kordhinayaan. Aslan bani aadmigu waa resourcega koowaad ee bani aadmigu waxa weeyaan uu ku faano ama uu soo saarka koowaad ee waxa weeyaan uu ummadi leedahay waa dadka. Marka marba marka ay ummaddu isdhex gasho ama ay ummaddu ay waxa weeyaan waxay wadaagto, ayuu dhaqaalaheeda iyo maskaxdeeduba ay koraysaa. Marka aad baan usoo dhawaynaynaa guud ahaan shirka lagu qabanayo Jigjiga.
Wallaahi hidaar, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hidaartan hidaarteedii 8 sanaa ka soo wareegtay, wa maasha Allah, wayna kala fiican yihiin oo waxa weeyaan hidaartaa hore ilaa bishii ka horreysay hidaaree Tiqimtii baa cunaqabtayntu noogu bilaabantay, waddooyinka la xidhay, meel walba xidhnaayeen, dadku meel ay maraan bay lahayn mogta. Marka hadda alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dadkana waxa weeye waa dad fiican, dowladduna horumar badan bay samaysay, waddooyin badan baa la sameeyey, jidkii 30-ku hadda dhammaad buu ku dhow yahay. Waxaa la sameeyey waddadii Mabraadka maraysa baa la hagaajiyey, maana mastigaa la qaaday, tii kale halkan Qoor Dheere oo idna ilaa 3 kilomitira la sameeyey. Faa'iidooyinkaasoo dhan buu sameeyey, dowladduna si fiican bay u wadaa, khayr Allah siiyo.
Xuskan xuskeedii waan joogay, laakiin isbeddel weyn baa jira oo u dhexeeya xuskan iyo xuskii hore. Caasimaddu inay sii fidayso, deegaanku inuu ammaan sii noqonayo, horumarka ka socda magaalada Jigjigana waxa weeye run ahaantii aad u sii kacayo. Waxaan dowladda aad iyo aad ugu bogaadinayaa jidadka magaalada caasimadda Jigjiga ee xoogga la saaray iyo sida nadaafadda heer deegaan sida loo soo waxaa weeyaan abaabulay. Ka dhalinyar ahaanna waxaan rabnaa inaan doorka iyaga qaadanno. Shucuubta dalka Itoobiya ku wada dhaqan guud ahaan waxay ku soo xaadiri doontaa halkan.
Waxay igu dambaysay 8 sano ka hor ayaa igu dambaysay. Maanta iyo maalintaana aad bay u kala duwan yihiin.
Muwaadin ahaan doorka aan xuskan ku leenahay waxay tahay Inaan soo dhoweyno shacabweynaha kala duwan ee Itoobiya ee ka soo qayb galaya xuskan lagu qabanayo caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaa iskugu imanaya qoomiyado kala duwan ee dhaqamo kala duwan. Marka waxaan leeyahay dadku waxyaabo fara badan ayay ka faa'iidayaan. Dhaqan walba in la arkana waa muhiim. Aad iyo aad baan uga faraxsanahay.
Waxaan isleeyahay waa dadyow kala duwan oo deegaanada Itoobiya ka mid ah oo dhammaantood oo kala luuqada, kala aragti ah, kala midaba oo iskugu imanaya, faa'iidooyin fara badan baana laga heli doonaa.
Runtii caasimadda deegaanka iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida hadda 100% waa ammaan. Laamaha ammaankuna aad iyo aad bay u xasiliyeen. Goob walba iyo meel kastana waxaa ka taagan laamihii ammaankaa taagan. Waxaan aad u rajaynayaa in Ilaahay noo sii siyaadiyo xaaladda ammaanka oo aad iyo aad hadda meel fiican maraysa oo aysan ka jirin wax buuqa. Haba ahaato dhallinyarada oo marmar isku buuqda, haba ahaato, haba yaraatee wax nabadgelyo darra ayna magaalada Jigjiga ka jirin. Goobaha ganacsiga oo aad u sii ballaaranaya, dhallinyarada iyo laftarkeeda iyada hab wanaagsan hadda u fikirayso oo waxa weeyaan ganacsiyada ka qayb gashay. Aniga laftarkayga waxaan ka mid ahay dhallinyarada magaalada ganacsiga ee yaryar ku leh. Waxaan u jahaysanay dhinaca horumarka, waanu sii socon doonaa insha Allah.
Saan ognahay, magaalada Jigjiga 5-tii sane u dambeysay waxay kobcaysay kobac dhaqaale, kobac dimuqraadiyadeed, kobac waxa weeyaan maskaxeed, aqooneed iyo ku nabadgeliyaba. Marka waxaan isleeyahay, saan ognahay, waxay ka ammaan badan tahay oo ka waxa weeyaan kaga habboon tahay in lagu qabto deegaamo badan oo Itoobiya ah. Marka waxaan isleeyahay uun waxyaabaha ay mudnaanta u leedahay iyo de waqtigeedii ay kaayaha u lahayd ee in lagu qabto ay kaayaha u lahayd oo gaadhay oo isbiirsaday, intaas iyo ina kale oonan sheeginba way ku mudatay.
Laba arrimood bay nooga dhigan tahay. Dhanka horumarka way fiican tahay oo waxaan helnay horumar, weliba dad halkeedii dhega ay heleen oo waxba aan khiyaamin oo wixii ina soo gaadhay wax inoogu qabtay. Ta kale waxaan ka faa'iidaynaa dadkan imanaya waxyaalo fara badan. Itoobiya inagu berigii hore waan ka tirsanayn mooyaane ismaba inaan aqoonba, iyaguna inama aqoonin. Dhaqamadoodan baranno, luuqadoodan wax ka fahanno, aragtiyo fara badan dee dadka imanayna ilbaxnimo iyo ninba wax buu soo kordhinaya moogta. Taana inta fiican baan ka qaadanaynaa.
Waxaan leeyahay shacabka dowladda deegaanka guud ahaan, si gaara magaalada caasimadda ee Jigjiga shacabka ku nool, waxaan leeyahay dowladda magaalada Jigjiga waa muraadii deegaanka. Maadaamay muraadii deegaanka tahay, in aan sawir xun la inaga qaadanin oo ummadda reer Itoobiya ay noo imanaysahay faraxsanaan iyo waxa weeyaan reereen inagaga hooyato, dhowrkaa beri ay nala joogaan aan u dulqaadanno wax kasta oo waxa weeyaan culaysa hadday tahay iyo waxa weeyaan wax kasta oo mudnaan oon siinayna hadday tahayba, inaan u dulqaadanno, soo dhoweyno ummadda reer Itoobiyana, waxa weeyaan aan weji fiican tusno. Waxay inagala kulmaan bay inaga gudbinayaan oo waxa weeyaan xaafadahoodii geynayaan. Marka waxaan leeyahay ha la soo dhoweeyo, qalbi furan ha lagu soo dhoweeyo. Ciddii waxa weeyaan cid kastaa waxay tari karta ummadda ha tartaan leeyahay.
Runtii waxyaalo badan baa laga faa'iidi karaa. Waxaa iman doona dad ayna deegaanku hore u arag, dad aanna waxa weeyaan naloo sheegi jiro inay qowmiyadaha ka tirsan yihiin. Laakiin waxaan ka faa'iidi doonaa annaguna dhaqamadooda iyo horumarrada ay ku tallaabsadeen iyo iyaga laftarkoodu wixii fikrada ay nagaga duwan yihiin. Annaguna fikradayada waa usoo bandhigi doonaa insha Allah. Waa aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Sanadkan wax fiican baan rajaynaya, maadaama mar hore deegaanka loogu soo qabtay oo ay markii labaad tahay. Gacmo furan kusoo dhamaada baan leeyahay.
Shacabka waxaan fariin u gudbinayaa, maadaama ay marti ku imanayso, khaasatan dadka Soomaaliyeedna lagu yaqaana inay martida si fiican u sooriyeeyaan, in laga shaqeeyo dhanka nabadgelyada iyo taakuleynta, lana caawiyo waxyaabihii laga caawin kara dadkaasi. Tusaale ahaan, dad deegaankaaga kugu yimida inaad magaranaysaay aad nabadgelyadooda sugto.
Aad iyo aad waxaan xoojinaynaa nabadgelyada dadkaana aad iyo aad baan usoo sanadkii hore ee iminka 8 sano ka hor sanadkii hayaan ka qayb galay. Xilligaa waxaan dhiganayay iskuulka dugsiga sagaalaad, qoladii loo tababaray baan.
Waxaan isleeyahay horumarka nabadgelyada ayaa ugu muhiimsan baan qabaa. Innaga waxaa laynooga baahan yahay lamber 1 nabadgelyada inaan ilaalino, soo dhoweyn inaan samayno, furfurnaan iyo walaalnimo inaan u muujina laynooga baahan yahay.
Caasimadda wax lagu doortay, caasimadeennu waa meel fiican, waa meel aad u wanaagsan, nabadgelyo ah, dadka aan lagu maaragtay cunsuriynin, la kala saarin, dadku ay siman yihiin, sida caasimadda Addis Ababa oo kale. Dee Jigjiga markaad joogto waa caasimaddii labaad baad odhan kartaa, waa Addis Ababa moogta. Ninka inkastoo yimaado kuma cilan.
Waa midaan aad iyo aad u sugayo. Waxa aan markaa waxa weeye ka ganacsanaya iyo inaan tuso iyo ganacsigayga halka aan ka soo bilaabay iyo halka aan ku wado inaan tuso.
Waxyaalaha loo baahan yahay waxaa weeyaan in ganacsigaas iyo businessada laga faa'iido iyaga laftarkooda, maadaama ay dakhli wadaan, yaa lagu soo dhoweeyo. Waxyaalaha ay waddankooda aan lagu haynay halkan magaalada Jigjiga ay ka heli doonaanna laga gado, si fiican loo gado. Aad iyo aad mashaariic nogla.
Wallaahi innagu waxaan ku yeelanaynaa qayb badan baan ka qaadanaynaa inaan dadkaa soo dhoweyno, weji fiican tusno, qofka meeshu ka yimid garan la aanu tilmaanno baan samaynaynaa insha Allah haddii la yidhahdo.
Fursad ganacsi badan baa u ah, aad ayay u adeegtaan, maadaama dhaqamo kale iyo material kala duwan uu magaalada yaallo, waxyaabo badan ayay ka faa'iidaan.
Fursad magaalada waxaa u noqonaysa kow, waxaa soo galaya dhaqaalaa soo gelaya oo dadkan qowmiyada dadkan noo imanaya waxay dhaqaalay soo gelinayaan deegaanka. Marka isbarashana way imanaysaa, in isdhexgal, in magaranaysaa dadkan Etoobiya ay dhaqanka wanaagsan ee Soomaalida ay arkaan fursad bay u tahay.
Aad iyo aad waxaan ugu gabaabinayaa horta dhalinyaradu waa udub dhaxaadka bulshada. Marka waxaan kula talinayaa dhalinyaradu inay amniga ilaaliyaan, inay waxyaabaha foosha xun le ka digtoonaadaan, inay amniga sugaan oo dadka inta xun ee ku dhex jirtana fikirka khaldan inayna qaadanin, inay fikirka saalimka inay qaataan.
Shacabka waxaan farayaa iyo naftaydaba in aan dadaal fara badan oo aan dowladda ku garab istaagno sidii nabadgelyada ay u xaqiijin lahayd, ummaddana u soo dhoweyn lahayd, ee ay muraayad ummaddu ay iska aragta u noqon lahayd ayaan ku boorin lahaa dadweynaha shacabka ah iyo dhammaan ilaa naftayda.
Shacabka caasimadda waxaan farayaa in martida lasoo dhowo. Horta martida Soomaali baan u nahay mogta. Soomaalidu dadkii soorta laga bartay weeyaan ee dadka wax u qali jiray. Markaa sidii aan wax u soori jirnin waan kasii badinaan odhanaya mogta. Waa inaad sidii wax fiican inagala kulmaan, wax fiican inagala tagaan, ka wax ka iibina u naxariisto, ka gaari ku qaada u naxariisto, si ay noo jeclaadaan oo ku soo dhoweyna diinteenna suuban iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, way u noo arkaan dee dad dhaqan fiican le mogta.
Waxaan dadweynaha iyo deegaanka guud ahaan ama waxaa weeyaan deegaanka Soomaalida ama madaxda iyo waxaa weeye dowladda waa fari lahaa dhammaan shacabku inuu isku duubnaado, qoomiyadaha inooga imanaya dalka Itoobiyana si wanaagsan oo nabadgelyo leh aan u soo dhoweyno, horumarka iyo ammaankana aan ka qayb qaadanno, rabshadaha iyo aan iska ilaalinno wixii amni darro ah, bilicda iyo nadaafadda deegaankana aan ku dadaalno, magaalada Jigjigana aan wada ilaashanno, qoomiyadahana si sharaf leh aan ku soo dhoweyno insha Allah.
Fariintaan dirayaa waa midda iyada ah ee ahaa in la soo dhoweeyo dadkaas reer Etoobiya ee kala duwan, ee diin ahaan u kala duwan, ee culture ahaan u kala duwan, ee midab ahaan u kala duwan, ee inoo imanaya, ee dalka iyo waxa weeyaan dadku inaga dhexeeyo, inaynu soo dhoweyno si waxa weeyaan kal iyo laabnan aynu kusoo dhoweyno. Innagay dan inoo tahay, sawir fiicanna inaga gudbinaysaa. Marka ha la soo dhoweeyaan lahay ummadda reer deegaanka Soomaalida, saasaan ugu kula dardaarmaya.
Nabadgelyadan way fiican tahay, Ilaahay noogu wado, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waxaan ka rajeeyay inuu Ilaahay noo sii laban laabo. Nabad waan haysanaa, 93da degmo nabadgelyaad ku maraysaa. Nabadgelyada Ilaahay noo laban laabo, Ilahay baa bixiya, Ilahay noo laban laabo.
Waa tahay guud ahaanba daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii Doorka Muwaadinka oo toddobaadkanna idinkaga imanaya bartamaha caasimadda magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Toddobaadkan barnaamijkeenna waxaan kusoo qaadanay shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaanna kuwa caasimadda Jigjiga. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaatay dhanka farsamada duubista Alam, anigoo Cabdifataax Faarax ayaa soo saara dhanka isku dubaridka iyo farsamada waa Mukhtaar Cabdi Yuusuf. Annagoo isku duuba waxaan ku dhaafanaa sidaa iyo nabadgelyo.